Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka iga daawanaysaan waa Shukri aan Cabdalla Family. Fadlan channelka haduusan subscribe ku ahayn, subscribe dhaho, like, share-tan hanala dhaafin. Commentigan waxay ii tahay dhiirigelin aada u weyn. Markaana waxaa idin sameynayaa kareemkii Vaseline-ka wejiga kobciyaha ahaa oo idinka dhammaaday. Insha Allah wuuna imaan doonaa. Ugu dambeyn waxaa imaaday guriga. Sidaa ujeediin, waxaa marsanaya green maskiga aan hoosha guriga ku qabsan lahaa, ma fahanteen? Hadda green maskigan hore idinkugu sheegay yaa wax kiimikaa ma lahan, jikada waa ku geli kartiin. Haddaa u baahantaan soo dalbo. Haddaba haddaa u baahan tahay green mask, igala soo xiriir lambarka TikTokgayga profile-kiisa saaran, insha Allah. Ugu dambeyn markaan green maskigayga soo marsaday, waxaan usoo dhaqaaqay dhankaas iyo hoosha guriga. Sidaa ujeedin, sariirtaan aa u malaysin inaad 10 qofood isku dagaashay baan rabaa inaan hagaajiyo maanta. Hoosha ma yaraa idin dhehe, ma fahanteen? Gooyaan kasoo fiiq, waxaan taagana xaalana lagugu rafanayay, balkaala ayaan kaa dejiye. Ugu dambeyn go-aasaan soo qaatay aanan ku gogolanayaa. Qolkaana waa qolkii daraad alaabta la dhigayo oo idin dhahay, waa idiin soo duubi doonaa insha Allah. Go-aan sariirta aan ku fidinayo oo aadka aadka u qurux badan iyo go-yo kaleente haddaa u baahan tahay, sidoo kaleente dukaankaygu yaalaa, waa ka heli kartaa. TikTokgeyga haddaad tagtana waxaa soo arki doontaa color kale oo aad iyo aad kuu cajabin doono, aana hubo inaad ka heli doontid insha Allah. Iga soo dalbo, wuxuuna saaran yahay lambarkeyga TikTokgeyga profile-kiisa. TikTokgeyga inta aqoonina waxaa ku qoran Mrs Nairobi Cosmetics. Ugu dambeyn sariirtii saasaan usoo gogolay. Haddana waxaan rabaa inaan bustaha soo saara. Haddaba yaan laysoo dhihin go-a sariirta aa ku fidisa iyo bustaha isma lahan. Afaarahan waxaa waa ha ibareerinina lahaa, ma fahantee? Hoosha guriga qabahana iswareerini ma maqli jirteen? Kumadiinkaas waxaa waaye kareemo iyo nafaqo iyo saliida waxay u saaran tahay sida meesha inuu dukaan ka furan yahay oo kaleente. Waxaan rabaa alaabtaas meesha saaran dhan inaa tableetka usoo raro. Meeshaan dukaan maa ka furanaa la isdhahayaan ku dhahay. Wixii guriga joogay waxay isticmaalayeen dhinaca hal meel laiskugu geeyay, ma fahanteen? Sida idin sheegana, waxaan rabaa alaabtaas kumadiinka saaran dhan intaan soo raro aan tableetkan kusoo safo, ma fahanteen? Haddana maadaama qolka alaabta ku yaraatay, kumadiinka labada kumadiin hal meelaa laysla dhigay. Waxaa waaya guriyaalka Nairobi waa iga yaabiyeen ani yaryaraantooda. Weli alaab daldalo waan ku jiraa. Hadde waxaan wax hal mar lasoo qaadi kara maaha ku dheh. Meeshaan dukaan maa ka furanaa laisleeyaabaa, cosmeticska maa kumadiinka usoo rartaan isdhaanay naftarkeyga intaa idinkala gaarin anaaba yaa. Ugu dambeyn waan soo dhameeyey. Waxaan rabaa inaan gurigii xaaqdo amba qolkii aan xaaqdo, ma fahanteen? Haddaba videoganeeti dhameyso. Mar kalena waxaa idin xasuusinayaa channelkan haduusan subscribe ku ahayn inaad subscribe dhahato, like, share, commentigana aanala dhacdo. Hadda waxay ii tahay dhiirgelin aada iyo aada u weyn. Routiinkaasoo u dheeriyaa maanta anaa isla yaabaan kudhah iyo hoosha laygu qabtay guriga. Markaa adig keligaa gabar ah u yar tahay, waa iska sidaana kudheh. Hoosha dhanadaa lagugu qabanaa oo waa lagugu xamaalaa. Anna meeshaanaa ku suxsuuxwayaa ku dhehe. Ugu dambeyn qolkii saanaa kasoo dhigay. Hadda hoosha intaan kuma ekaan ku dhehe. Qolkaan haddaan saan usoo hagaajiyey, hool kaleentoo badan oo aada iyo aada u badanaana sugaysa, ma fahanteen? Waxaa waaye sidaas aadka aadka u qurux badan aan kusoo bixiye. Hadda qolkaas markaa kasoo dhamaaday, midkaana isugu waa waray aa taagana. Haddana saana hadaa mid kasoo baxay, midka kale saana u yaala. Waxaan dhahay waxaan aniga galaas bi u macabaa iyo keen. Sariirtan kasoo bilaabay, waan soo goglay. War inaan gaariyad ahaa mar hore idin sheegay, laakiin idinka i fahmi waayey. Gaarinimadeeda guriga dhan waa laga wada ogyahay, laakiin inaa idinka ii qirtiin waa diidantihiin miyaa? War ilmadeeryaala oo codkaana umaleedid nin hurdo kasoo kacana igu qaata, hergab yaraa iska jiro. Ugu dambeyn sariirta waan soo goglay. Qolkan waxaa waaye sidoo Ilaahay xaalkiis ogyuu u yaalaa. Hadda waa qolka ilmaha seexanaya. Qol ilmo seexdaana xaaladiisa waa fahmi kartiin. Meeshaana waxaan ku kala gurayaa dharka wasaqada iyo dharka nadiifka. Hadda wixii wasaq iyo wixii nadiif in la kala bixiyo waa maadaama ilmaha sas isku dhex yaaciyeen. Ciyaalka waxaaba moodaaba in la dhahay gurigan Shukriga ka shaqeynaysa, idinka saa doontiin u gala in la dhahaa umaleysaa. Laygu soo diray kuwan, waaba lasoo diray, yaa soo diray? Ilma adeeryaalo, cid iigu kindirtay ii sheega bal. Dustbinkaas waxaa waaya kii qolka yaalay waaye, ma fahanteen? Asiga naftirkiisa xataa armaajada la dhex gashtaan ku dhahay. Waxaa umaleysaa dhar, dustbinka naftirkiisa dhar camal armaajada loo gashta ar ciyaalaha. Ugu dambeyn wixii waan soo kala toosiyay. Waxaan rabaa inaan meesha xaaqo. Dharkaan soo kala bixiyana waxaa waa naagta antiidan biri meesha uga diyaarinaya si ay u dhaqdo. Kumadiinkaasna waa kana saan u rafaadsan. Waxaan rabaa isna sidoo kaleenta inaan kala hagaajiyo. Xoog inuu igu jiro aanan ogeyn baa iisoo baxay. Waxaan taaganaa kumadiinkaas intaas la eg baanbaqaadiba. Markaan waan daalanaha aan kudhahay. Waxaan taaganaa maqribkiiyo ku aaway, gaaja i haysay ku aaway. Hadda meeshaan aan saa ugu daalayo maanta dhan, aan nadiifinayo, aan tirtirayo, aan hufaayo, yaa 2 daqiiqa amba 3 daqiiqa le loo kaadinaya bisaa ku dheheen. Waxaa laga dhigaa meelaan weligeedana nadiifinayn xataa.
Xaaqankeygaan rabaa inaan soo dhamaystirto. Walaalayaal, oo halkaana idinka tuuga guriga inaa idinku tuugo oon idin dhaho guriga ha haleynina. Markaan hagaajiyo waan idinka daalaya. Markaan waxaa waa inta dhexdeeda idinka tuugaya, ma fahanteen? Bilaa caleyk, gurigan maanta dhan saas yeelaysin dhaafa. Haddii kale waxaa waaye wasaqdeeda idin dhex seexinayaan ku dhahe. Haddaa waxaa wadaan joojin weysaan. Ugu dambeyn tirtiriyaan lasoo cararay. Waxaan rabaa inaan tirtiro qolkoo dhan. Yaa maasha Allah, tabaaraka Allah ku dhahe. Ugu dambeyn waan soo tirtirtay. Hadday waxaaba iga heesaaba inaan dhulka saliid oogu shubo, kii kusoo cararaba tirrig tig intuu dhaho madaxa ka dhul bilaabee. Markaa nadaafada soo dhameeyay kadib aan jikada soo galay. Aan rabaa inaan sambuus buubsiiyo. Waxaa la maraya 11 saac iyo bar. Hadda wax ii diyaarsanna ma lahan oo raashin iima karsana, sambuus iima dubna. Waxaan dhaha laba taabo intaan kala saartaan dhahay keen aan kala buubsiiyey. Anaa aqaana xaalka iyo shaqada sida loo qabsado. War kuug baan soo ahaan jiraan ku dhahay. Markaas ay leedihiin 11 saac iyo bar la marway, afurki aa war afur le soo maahan. Haa, afur maqrib markii la adimi waa iga taqaaniin inaan idin anaa meesha idin soo kala dhigdhigaya. Ma isugtiin idinka inaan kuug ahaan jiray? Yaa u sheegay cidaan kuugnimadeeda? Yaa ma ka warhayaanba inaan yaa cod islaameed usoo shaqeyn jiray. Waxaan taaganaa hooshiin anaa kala tuuraya bas meel layga fariistaan taaganaya, ma fahantiin idinka? Cashadana waxaa waaye waxay ahayd jabaati iyo maraq. Jabaatigiian saas u dubaa, maraqan dabka kalaan sii saartay. Jaa waama dhameeyey. Sambuuskii ahaa meel baanba kusoo shubay, ma fahanteen? Hadda waa kaasaani gaarinimadeeda mar hore idin sheegani. Ii qira hadda, ii qira, waa ii qira la-dihiin sooma hande. Inaa qirtaan baa la rabaa inaan gaariyad ahayoo gabar fiican ahayoo yaa hoosheeda qabsanayso. Marka adigas ammaanayso sidaas horaa loo dhahay, ammaani afkaaga kaagama horeyse. War ilma adeeryaalo, meeshaasaan saas usoo sharxay, mafahanteen? Afurkiiyaan soo diyaariyay, waa laba niyad iyo bajiyo, buro, wixii dhan. Haddee meeshaanaan kusoo wada tuuro. Waxaan taagnaaday intaa wax dhan idin sameeya, casho idin kariyay, sambuus dubay, aan laba niyad kariyay, wax walba idin qabto, mafahanteen? Waxaan dhahay waan seexanayaa, ninkii itaabto iyo ani as waaye. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Waa inoo hee mar kale iyo update cusub insha Allah bismillahi alkariim. Pagekan hadduu subscribe ku ahayn saaro. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.